Doctor, waxaan ku weydiin rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, biidni Illahi alkariim, su-aasha waxay leedahay arrinta ku saabsan ishkaaliyadan ka jirta federaalka. Waxaa la hubaa inuu shaki yani ka jiro, faham la-aan ay ka jirto. Sababtana waxaa loo celinayaa, sida aan wada ognahay dhammaanteen, federaalka qolo siyaasiyana baa fadhiistay, iyagaana wax kusoo heshiiyey, laakiin mujtamac almadani iyo bulshada qaybaheeda kala duwan maysan ka qaybgelin, oo inta la sameeyey xiwaar maftuux ah, aan idhaahdee maxaa la wada hadal furan inta la sameeyey oo laga wada dooday maxay tahay nooca dowladda ee ka Soomaali ahaan noo fiican, iyadoo lagu saleynayo diinteenna, thaqaafadeenna, mujtamaceenna iyo dhaqan dhaqaale sida aan nahay ka Soomaali ahaan. Ma samaysan annaga. Waxaa noo yimid federaal. Federaalkii noo yimid marka, sidee baan kaga baxnaa maanta khalalka ku jira ee la sheegay, una helnaa yacni namuudaj oo wanaagsan oo dowladnimo oo runtii dabaqayo mabaadi'da noogu qoran dastuurka? Ma tahay waxaana haystaa dhibaato maamuleed, qiyaada siyaasiya dhibkeeda miyaana haysta oo u baahan in dib loo tafciiliyo, mise waxaan u baahannahay inaan dib u fiirino nooca federaalka oo aan doonayno? Waa mahadsantahay, ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta ku bilaabayaa qaacido aan dadka ayaamaan ugu celcelinayay oo ah: sida aad u fikirayso hadday khalad tahay oo fikirku kaa khaldan yahay, ficilkaagu waa khaldamaya. Haddii saad u fikiraysa sax tahana, ficilkaagu waa ku saxmaya. Yani معناها إذا كان تفكيرك صحيح فإن أعمالك تكون صحيحة، وإذا كان تفكيرك خطأ ficilkaagu wuxuu noqonayaa khata.
صح التصور صح التصرف.
تصرف صحيح. لذلك waa muuqataa marka 65 sano, 65 sano maadaama aan ku faakacayno meel wax gaarsiin la'naha, fikirka dowladnimada horta naga khaldan. Sidaan dowladnimo u tasawarayno ayaa naga khaldan. Sidana looga khaldan hadda ma tafsiiri karo, waa dheer yahay. Laakiin waxaan rabaa markii aan marka dowladnimada marka ay naga khaldantaba, yacni markaan tafsiirihayno, waxaan dhahaynaa nidaam siyaasiyahaa naga khaldan. Waa hadaayaan fasiray, maalin kastaba nidaam siyaasigaan la aadaynaa. Nidaamka siyaasigana waxaan dhahnaa isagu mana xumo mana fiicna, waa kii aad ku heshiisaanoo macno yeesha. Waxaan dhahaynaa hebel ayaa dowladnimada nooga dheelay iyo reerkiisa weliba aan ku daraynaa. Waxaan dhahaynaa, u fasiraynaa, waxaan dhahaynaa bulshada Soomaaliyeedaba khaldanoo waa qabaa'il, oo waxaa waa dembiga waxaan saaraynaa bulshada. Waxaan kaloo dhahaynaa dadkii waa jaahil, aqoonna ma leh, faqrina waa yihiin. Waxaan la aadaynaa bulshadii, waxaan la aadaynaa madaxdii, waxaan la aadaynaa reeray ka dhasheen, waxaan la aadaynaa nidaamka siyaasiga. Saas marka haddaan u fasirno, wax noo hagaagaya lama arko. Tafsiirkaas maxaa yeelay intaasaan soo akhrihaynay. Waxaa tafsiirkaas la akhrihaya 1943-da ilaa haddeer, markii SYL ay bilaabato oo gobonimo doonka aan ahayn la akhrinayo warkaas. Marka waa muuqataa warkaas waa daawey waaye, marka fahmigeyna waa daawey waaye. Marka haddaba su-aasha waxaa waaye aan mawduucayga aniga aan xoogga saaray inaan naqdino horta intaas. War waxaas aan isku akhri jirno oo dhan kulligeed hee ma keenin jawaab, ma keenin. Marka aan uga baxno dhibaatada uga baxnee, sidee wax u jiraan? Sida marka wax u jiraan waxaa waaye, waxaan marka aniga aan ku celiyaa oon idhaahdaa sida dowladaha, dowladda saan u tasawarayno, dowlad xadiitha ayaaba naga khaldan. Maxaa jira? Dowlad xadiitha waxay ku dhisan tahay qaanuun dadku ay isla aqbaleen, isla qaateen, ay ogol yihiin. Qaanuunkaas haddaan muslimiinna waa inuu qaanuun marka dhaqankayna iyo diintayna waafaqsan yahay inaan isla qaadanay. Qodobka labaadna waxaa waaye dad muwaadiniin oo qaanuunkaas ictiraafsan inuu qaanuunkooda yahay. Hadda qaanuunka la qoray, dastuurka la sheeg sheego, dhowr qofood oo elite oo nukhba ah ayaa taqaana ma ahe, waxaba yaraatee rumaysanba dastuurka la sheegaa. Anaga isku akrinay, shacbiga Soomaaliya dastuurka ma yaqaan. Waa laba mogtahay. Qodobka marka labaad waxaa waa muwaadiniin qaanuunkaas iskale oo dastuurkan u haysta iyo qawaaniintooda inay yihiinoo dowladda isla yeesha, marka madaxdooda marka soo saaro doorta. Horta sidaasay adduunyada dowladda ku noqotaa. Anakana qariib kama nihin dowladaha, saasaa dowladda ku noqonaa.